Kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Calaankan saan u qurux badanaa rabaa inaan ila share garaysta maanta. Haddii aad degantahay heer East London aad tahay, aad jeceshahay calaankan saan u qurux badan, maxaa igala soo xiriireysaa Aamina Beauty One oo Instagramkeygii ama Snapchatkeygii Aamina 507. Okay, asxaabteedii, sakiin haddaa sakiina isticmaali kartaa, haddii kalena markino maxaa isticmaali kartaa rollerkan aan itusoy sharootadan itusoyna waa kana saan u yaalaa sharootada. Hadda maxaan sameeyayaa? Sharootada maxaan kusoo dhejiyayaa ulbaaxan. Sharootada inuu ku ahaado waay tirito oo inay equal, inay isla naqato waaye, same size inay isla naqato waa sharootada. Si fiican ugu dhejiya. Kabacdi midigaana qaadaysaa ama sakiin aa isticmaalay. Marka midigaa laakiin aad aad ugu fiican. Hadda maxaan sameeyayaa? Lama gobol aan kasoo dhigayaa oo weeweyn ah. Xabadii weynaya maxaan ka dhigayaa? Dhexdaan aan ka jaroobaa, asxaabta. Waa kanaa, saasuu u yaalaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdin maxaan sameeyaa? Shan xabo oo line oo dheer dheer ah aan ka dhigowaa oo maxaa la dhahaye dhoob yariis ah aan maxaa la dhahaa rulerka aan ku qabsanaya, mindigaan aan ku jaroobaa sidaan u jeedin. Maasha Allah, tabaarakallah. Tartiibkaaga markaa jaraysa, maxaa la dhahaye rulerka si fiican inaa ugu dhejisaa waa lamada far inaa ku dhejisaa si fiican oo tirito sidoo kaaga dhaqaaqin oo tirito ah. Mindiga sidaa ugu jirtaa ama sakiinta. Sakiinta maxaa marmar waa ku sara galaa, baniaadinaa nahay, laakiin maxaa ka fiican magaciisa ka fiican saanu kuu naqlayaa hadhow. Kabacdi waa kana farta kusoo fiiriya. Sizeka adiga rabtaa jaraleysaa, maxay ku xirantahay sharootada fiyooraha adiga sameeyeysay. Inta dalweynta iyo calaana ii saaran. Calaanka sida loo qasayo maxay ku jirtaa maxaa la YouTube channelkayga ja. Hadda maxaan sameeyoynaa ani iyo abaayadeeda iga beyn sharootada nitusoosaa sida loogu dhejiyaayo maxaa lahay farta, sida triangle-ka ee ugu soo dhejiyeysaa, saana ugu soo dhejiyeysaa sharootada. Kastoona way soo weyneysay. Kabacdi maxaa lahay maxay soo qaadaysaa gabal ee qaaday, farta kal ee kusoo dhejiyeysaa haddana sidaa ujeedin. Marka video kastoo yaris wuu dheeraa doonaa because maxaa rabnaa sidaa oo u fahantiin sidii oo faraha loogu dhejiyo sharootada. Gacmahayga si fiican iskaga soo dhaq oo nadiif ah, shaamba ah. Kabacdi iska soo qalaji, saliid mise maxaa la catar wax dhan ha soo marin gacanta, khaleer qarax inuu ahaado waay. Abaayo maxay sameeyeysaa? Faraheedii maxaa lahay gooniye u sameeyeysaa. Farta dhexda maxay u sameeyeysaa? Kastoo maxay ka dhigaysaa sharootada design oo dheer ay ka dhigaysaa. Farta dhexda farta ku xigo maxay sameysaa? Maxay yeelaysaa? Qaarin way soo gaabi doontaa, qaarin maxaa lalahay triangle oo aad u dheer sameysaa. Maxaan ii tuseynaa hal gacan keligiisa maanta ii tuseynaa because maxaan diideynaa videoga inuu nagu dheeraado, laakiin maxaan jeclaaday sharootada sidaa u fahantiin, sidii oo faraha loogu dhejiyayo sidaa u fahantiin. Oo marka maxaa lalahay videoga marka maxaa lalahay maxaan diidayaa inaa oo yareyareeyo oon jarjaraan diidaya. Marka sidaa u fahanteen, kastoo oo dheeraada in anigan duul qaadatiin. Marka hadda abaay maxay sameysaa? Mid yaree soo qaaday oo khafiif ee soo jartay ee maxay sameysaa? Fartii kusoo dhejiyeysaa. Maxaa waay inuu farta si fiican ugu dhigo isla simnaato waay, waa inuu isla simnaado waa sidaa ujeedin. Maxaa lalahay tartiibka kastoo qaladaa ku jiray, haddana way furtay ahaa sida usoo toos ma aragtay allay ka toosiso si fiican ugu dhigo farta triangle u noqday. Marka maxay sameysaa? Haddana fartii kale qaadaysaa, qaarkoodna isku noociyay kasoo dhigaysaa, laakiin farta dhexda designkiisa muxuu noqon doonaa design oo ka different ah markii farta saas loo fiiriyo oo qurax kusoo baxaayo oo jabiiba ah. Marka hadda farta yareeday soo maraysaa, haddana saana soo dhejiyeysaa. Maxaa sameyn kartiin? Calaanka markaa marsatiin faraha si fiican tiq oo maxaa laha madow said makuu naqalayo. Maxaa ku dari kartaa madoobeysaa, maxaa ku dari kartaa cijada. Cijada maxaa sameysaa? Madoobeysaa ku daray. Laakiin gacmaha kale maxaa laha calaankaa saaraysaa kaarisooy isticmaalnaa. Kaarisooy maxaa laga helaa wadamaha Carabka, wadamaha Soomaaliya, Kenya. Anaga maxaa loo keenaa marmar maxaa laha qof oo u socda Kenya tagaayo ama maxaa lahayd qof oo u socda wadamaha Carabka ah aan.
U dirsanaa kaadisooga meeshaan lagu soo qaadaa. Meesha commentkan kusoo qoraa nin markastoo, maxaa lalahay, af Ingiriis wixii lagu dhaho ama af Carab wixii lagu dhaho kaadisooyda, sidaa inagana markana aa u jirsatiin, maxaa lalahay, kaadisooyda. Abaay hadda maxay sameysaa? Farta dhexda maxaa la sharootada kusoo dhijisa. Sida u aragtiin farta dhexda noociisi inay ay different ay ka tahay, maxaa lalahay, noocyaalaha kale oo faraha kale ay kusoo dhejisay. Hadda marka waa ujeedin triangle ay kusoo waday fartii, because kan dhexda way dheereysay, kuwa kaleni way soo gaabisay abaayo. Marka jabka yaris hadoo kaa dheeraya, maxaa samey kartaa? Maqas yaraa qaaday, waa ka jaraysaa. Hadda waa kaay. Haddana maxaynay tusaysaa design yar oo dhexday maxay kasoo gelaysaa sharooto oo dhuube ay soo dhexgeliyeysaa. Sidaa ujeedin sharootada waa kaay, dhexday kusoo sureen, because sidoo u naqdo markay sharootada ka furto design oo nooc kale oo gooni ah oo aad u qurux badan. Noocan waa ku aragteen channelkeyga, waxaa ku aragteen sawir ahaan aa ku aragteen, laakiin video ahaan manii soo gelinin. Tii aanay dhahay designyaalaha inta ka arkoosin sawiraha kulli maxaa la waa nii soo geli doonaa, waa nii sheegay. Hadda waqti loo helay inaa oo designka oo nala share gareysta asxaabta oo maxaa la dhahaye abaayadeedi maxaa la dhahay aaday ugu fiican tahay designmahan oo maxaa la sharootada ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo meel buufis tagin, haddii aad jeceshahay farahayga markaas inuu madow inuu kuu noqdo oo gurigaa iska dhex fadhiisa, alaabtan stylekana samaysan kartaa si adiga aad jeceshahay. Haddii adiga oo magaalada ay kaa dheer tahay ama maxaa lalahay fiyooraha si fiican haddaa oo kasiin fiyooro saaro, sharootada fiyooro ugu samaysan kartaa adigoo gurigaaga dhex joogta oo maxaa lahay meel dheer aa ka seenin mise oo dad calaan oo saaraya ka seenin, maxaa lahay sharootada ku samaysan kartaa ama taana taanaa samaysan kartaa. Waagii hore styleka oo dadka oo maxaa lahay dadkeena isticmaali jiran. Hadda abaayo maxay sameysaa? Gacanta dhexdiisi waa ujeedin, maxay sameyeysaa? Sharootadii dhex soo geliyeysaa, sidoo markii oo calaanka markan oo sharooto qaari naqdo, maxaa laha cad yaris laga arko iyo maxaa laha madow tiqo ku naqnaa. Su-aala isoo weydiisanaa jiraan: Aamina, calaanka intee kasoo gadatay? Calaanka magaciisa maxaa waaye? Intee ka keentay calaanka? Calaan adiga haysa, any kind of henna adiga haysataa markan waa isticmaali kartaa. Qasab maho hennaga anaga haysano inaa inagana isticmaashin. Asloon dalwendigaya haysataa. Sida loo kariyaa waxaa kasoo maxaan soo geliyey aan u qaseynay iyo caleenta aan ku isticmaalnay. Videoga kow haddaa u noqotaa kii lamaad wuu ku jiraa, meeshaasaa ka arkaysin sida loo sameeyo calaanka loo qasay. Abaayo maxay sameysaa? Maxaa lahaa sharootadii hadda dhexda soo geliysa. Maxay rabtaa fiyooro weyn, aada u weyn. Maxay sameysaa? Sharootada way isdhadhaafiyeysaa asxaabta, sidaa u jeediin. Waxay ka dhigaysaa usigoo yariisan waa samey kartaa, usigoo weyn. Marka usigoo weyn oo dhexda laga soo dhejiyo aad aad u qurux badan. Marka maxaa lalahay, sidaa u jeedin, maxay sameysaa? Sharooto dhuudhuub ah inay usoo jarjartay ee maxay sameysaa? Way is ag dhadhaafiyeysaa, way is ag dhadhaafiyeysaa sida ay iyada ugu hasho. Markii ay ka hasho, maxaa la styleka iyada rabto iyo maxaa la inuu isla sibnaada loo baahan yahay sharootada markii fiyooraha ka dhigaysay. Hadda maxaa lahaa fiyooro oo aad qurux badan ugu soo saareysa. Abaayaal badan igu xiran maxay soo weydiiyeen: "Aamina, calaan maa saartaa?" Calaan ma saaray, laakiin haddii oo aad degan tahay, maxaa lahay, wadanka London oo especially East London haddaad tahay, maxaa la oo rabtaa calaankan anaga hadda oo abaayadii markaas ay saarato oo channelkayga ku aragteen oo sharooto ay tahay, waa lagu saari karaa, laakiin inaa ila soo xiriirtaa waaye. Sidii camal maxay igala soo xiriireysaa Instagramka Aamina Beauty, waana igala soo xiriiri kartaa. Maxaa lalahay priceka wax kas abaayaa nii sheegaysaa. Styleka rabtiin markana videoga mid ka baxsalaysin mise sawiryaal aan tuseynaa oo abaay calaamaha iyada saa saartay dhan. Styleka adig hashi aa ka baxsalaysaa kii lamaad. Maxaa la waqti oo fiican iyada, maxaa lahay, ilmo yaray qabtaa, maxaa la guriga maka taga karta because ilmaheeday fiirisataa. Qofka waa inuu isiga oo u imaado. Haddii rabtaa inaa lagu saaro, anaa igala soo xiriiri kartaa, anaan abaaya lasii xiriiri kalaa insha Allah. Laakiin East London haddaad degan tahay waay, maxaa lahay, waa kay abaayaala ay soo weydiiyeen calaankan oo si loo saarayo. Laakiin abaaya buufis ma saarto, maxay saartaa?
Calaamahan oo sharootada ah oo aad aad u qurux badan oo gacmahaygana guarantee oo madow oo qurux kaaga soo saarayo. Abaayo, sidaa ujeedin, magaciisa waa dhameysay. Lilineka ay sameysay oo maxaa lalahay sharoota dhexda sidii triangle camal ay u sameeyeysaa. Maxay sameysaa? Isku soo dhedhejiyeysaa. Hadda maxaa la sidoo oo u naqdo fiyooro qurux badan ugu soo baxo. Waa ujeedin, saasay ugu dhedhejiyeysaa, saasay kusoo wadaysaa kulligoodii. Maxaa waaye inuu isla sibnaado markaa ku dhejisaa sharootada. Fiiri, haddee mid midka kalka dheertaa, gaabi, jar, sidoo u naqdo dherarka markanoo sizeka isku midkii sidoo u naqdo. Ka bacdina waa kaay kii ugu dambeeyanay tususaa. Haddii galaal usii baxo, usii dheeraada, macno ma laho, asloon ay isku dhigan tahay, ay isku size ay naqatay. Waa kaay. Maxaa laha abaay, maxay tusaa sharoota si fiican gacmaha ugu ririix dhihoosaa, ugu dhedhejiya sidoo oo marka calaanka mari sidoo ugu dhaqaaqeen. Maxaa lahaye sharootada, maxaa lahaa kaamirihii, maxaa la meesha ka bax ma ogi, jabka kal. Maxaa la jab yariis oo maxay soo goysay, jab aad u yar ay kusoo wareejisay, jab yariis le kan sharootada ay ku dhejiyso hadda oo jabkiisa ay ka gogoysay, ay kusoo wareejisay. Haddana isagoo dhudhub maxay dhigaysaa dhexdiisi ay soo saaraysaa sidoo u noqdo markii calaanka buufiska la saara camal oo laalaynka la saarayo dheerdheerka ah, saas u sameysaa. Hadda maxay sameysaa? Hal qaanto oo dalwendi maxay ku shubaysaa calaan, calaankii kusoo qasaysaa si fiican. Maxaa waa inuu isdhexgalo, u garaacdo calaankeeda. Jaaway soo qasatay oo waxay dhan diyaar u ahay. Gacmahayga markaas ku ahaado khaleel ah. Farahayga fiiri, shuruuta si fiican inay kuugu dhigan tahay, ay kuugu dhuuqsan tahay. Waa ka farihii si fiican u fiiriyeysaa sidaa oo u fahantiin shuruutada inuu ugu dhigo. Kabacdi calaan fiican soo qaadaysaa, sidaa faraha oo ugu soo marmarisaa, farihiyaa si fiican ugu soo wadaysaa calaankii. Maxaa kasoo maraysaa calaanka? Meesha sharootada dhan kusoo dhejisay aa soo maraysaa, balaankiisi ha marinina, haddii kale calaanka quruxiisi manii soo baxaayo. Gudaha lay kusoo wadaysiin sidaa ujeeda, meesha sharootada dhan kusoo dhejisay aa soo maraysiin. Abaay, maxaan tusoo faraheeni tusoosaa calaanka farihiina madow tiq haddoo naqalin. Maxaan ka wadaa cijada? Cijada haddoo naqalin tiq madow ah, maxaa samey kartiin? Madoobeysa aa ku darsan kartiin, cijada waay. Gacanta caadigani maxaa lahaye markii calaanka aa ka hor ka marsanin, maxaa kusoo dhaqaysaa? Kaadisoy. Kaadisoy soo mariyeysaa, 15 daqiiqa kusoo dhaafaysaa. Kabacdi maxaa lalahaa waa kasoo raacsiiyeysaa, waa soo qalajiyeysaa, calaankaagaa saaraleysaa sidoo u noqda calaan oo madow ah. Calaanka markaa iska dejisaa, kabacdin maxaa samey kartiin, asxaabta? Maxaa lahaa catar yar aa faraha marsa kartiin. 10 daqiiqa kabacdi calaankaa muxuu noqonayaa gubgub oo madow ah, adigoo maalinta lamaad aa sugin. Kaadisoog aa calaankaaga madow ka dhigayaa 10 daqiiqa kabacdi. Sidaa ujeedin, abaay farihii si fiican ugu soo buuxisiyaa si aa u aragtin. Gacanta kale manii tusin, waxayna u tahay maxaa hal gacan sidaa u fahantiina muhiin ah. Hadda maxaa sameeyeysaa walaasheedii? Dhexday maxay soo mariyeysaa? Calaankii soo mariyeysaa fiyooraha dhan. Markaa soo mariyeysa si fiican u maray, tartiib ah, sidoo sharootada kaaga soo faqin. Hadda saana u yaalaa. Markuu qalalo oo qaleel oo naqdo oo maxaa geliyeysaa? Bacaa geliyeysaa. Qaleeloo ka naqda, bacdee gelisi. Maxay kusii dhaafaysaa? 15 daqiiqay ku dhaafaysaa. 15 daqiiqa ay ku hayaysaa bacda ku xiran. Kabacdi bacdi ka furtay, mindiya qaadatay, biyima kusoo dhaqaysa calaanka, mindiya kusoo hooleysaa, mindi ama qaando aa kusoo hooleysaa, farihii dhanay kasoo dejiyeysaa. Kabacdina saanay kusoo wadaysaa, maasha Allah. Maxay qaadatay? Istraashi yar oo napkin ah. Maxay sameyeysaa? Calaankii dhan napkinka kusoo tirtiraysaa, biyo iyadoo kusoo dhaqin. Calaanka markaa iska dejisaa, biyaha ku dhaqina. Maxaa laha tissuega qaada, napkinka ku tirtira, si fiican ugu tirtir. Kabacdi catar yaraa mariyeysaa, waa iska dhaafaysaa 10 daqiiqa sidoon igugu madoobaada calaankii. Hadda waa kan abaa. Maxay markay soo kasoo dejisay, hadda sharootadii ee rabtaa inay ka fiifiiqdo. Sharootada ay tartiib ugu fiiqaysaa.
Maxaa la dhahaa, isagoo sharootada ku dhigan aa ka hooleysaa calaanka, kabacdin isagoo ku dhigan oo markaa ka tirtirta aa ka fujiyeysaa sharoota. Saanoo naqday markay ka fujisay, waa ujeedin gacanteedii catar yariisay soo marsatay ama saliid, wax yariis saliid ah ee soo marisay. Maashallah, gacanteedii saanoo naqday. Maxaa lahaa, wax yar ka bacdinay madoow naqlaa, faraha galaalin saanoo u yaalaa, maashallah. Gacanta lamaad waa fiyoora yariisay saartay. Haddaa jecesha yariiskiisa aa samey kartaa, haddii rabtaan isagoo weynkiisi aa samey kartaa. Sidaa u aragtay saanoo noqda. Asxaabta, maxaa rajeynayaa inaa kaasheen videoga. Intaa kaasheen thumbs up sameeya. Waa kana calaanka saan u qurux badan, maasha Allah.